Hawl yar maaha marka la yidhaahdo Soomaali wax u qaybiya, 54 qof ba ha ahaadeen. Marka saddex qodob oo koob kooban baan rabay inaan dul istaago, muhiimna ay tahay inaynu tixgelinno, oo rag hore iyo hablo hore halkan ka hadlay ay ka dhawaajiyeen oo aan kabayo. Qodobka koowaad, horta waa lagama maarmaan inay guddoonku dee guddiyadii sameeyaan, taa la huri maayo. Waxaan keliya jeclaan lahayn, annagoo doorkooda ogol, bal inay nala yaro wadaagaan criteriyada ama hanaanka ay u marayaan magacaabista guddiyada. Waanu ognahay oo dee dad isku cusub ma aha hadda senataradu, oo aqoon ayaad ka haysataan, sida uu sheegayay Senator Gacal. Khibrad ballaadhan baa hoolkan dhex fadhida, ama 60 sano ha ahaato ama 6 sano ha ahaatee. Waxaan jeclaan lahayn bal inaanu ogaano hanaanka iyo habka loo marayo xulashada xubnaha guddiyada. CV-ga maxaa raaca? Ma jirtaa jaangoyn ama jaantus aad nala wadaagi kartaan waxyaabaha aad tixgelinaysaan? Waxay taasi fududayn lahayd inay dadku qanaacad buuxda ku qabaan habka aad u marteen arrinta. Taasi waa taa. Qodobka labaad waa doorashada hoggaanka ama guddoonka guddiyada. Arrintaasi sida xeer hoosaadku ina faraya oo xildhibaan Cabdixakiin uu ka dhawaajiyey, dimuqraadiyadda la rabo dalkan inaynu ku hogaaminaana ay ina farayso, waa arrin guddiyada u gaara oo iyagu ay dooranayaan. Haddiiba halkaa aynu ku dabikhi weyno dimuqraadiyaddii, guddi yar oo toddoba qof meelahaasa u malayn maayo dalka inaynu gaadhsiin karno. Marka taana halkaa ayaan kaga baxayaa. Lagama maarmaan weeye mabaadi'da asaasiga dimuqraadiga ah in guddiga loo daayo. Caqli ku filanna way leeyihiin inay hoggaan doortaan ku habboon hawsha. Qodobka saddexaad waa arrintan qabiilka iyo gobolka, iyo arrintaasi waa iska ina daanweyno weyna huranta. Taa mabda'a aan ku darsanaya waxaa weeye, xaqiiqa weeye aqalkan sare ee Soomaaliya inay yeelato. Soomaaliya beri baa jirta ay hal aqal lahaan jirtay oo xataa 20 sano la iska dhex fadhiyi jira ama 30 sano. Aqalkan sare ay Soomaaliya yeelatay wuxuu ka turjumayaa duruufaha kala duwan iyo aragtiyaha kala duwan ee ay qabaan dadka Soomaaliya. Gobollo inaynu yeelanno waxay ka turjumaysaa inaynu waxna kala leenahay, waxna wada leenahay. Waxaan ayadayaa afkaarta odhanaysa ha la tixgeliyo kala qaybsanaanta beelaha iyo deegaanada. Haddii 54-keenna qof aynu iska dhex ka dhex muuqan weyno, mabda'a ah in la muuqdo maahee waa in macno la yeesho. Danteenu innaga haddaynu Soomaalina waxay nafaraysaa labadaba in la isku daro, wax ay Soomaalida innaguna aynu ka wada dhex muuqanno, laguna qanacsan yahay, tayadii iyo waxqabadkiina aan nusqaaminayn ayaa halkan laynooga fadhiyaa. U malayn maayo inuu jiro qabiil aan aqoon-yahan iyo waxgarad iyo xirfadle laga soo helin inuu jiro, u malayn maayo. Sidaa laajigeed qabiilka inaga daayay baryahan haddaad maqasho, marmar waxaabaa laga yaabaa dadku inay sheekanaysaan, war maxaa ku hoos jira? Inaynu qabiil nahay way sognahay, habeenkiina way isu sheegnay, hadhka cadna aynu is ictiraafno si aynu uga gudubno oo malaha maalin aynu u gaadhno meel aan qabiilka loo baahnayn. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.